Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ciidamada Israa'iil oo haddana mar kale isduqeeyey Lubnaan ayaa arrintan ka dhacday. Sabab ay arrintan usoo laalaabanaysaa, maxaa dhimasho ama dhaawac jira? Waan isdul taagaynaa. Kow, waxaan kaloo ka hadli doonaa Maraykanka saraakiishooda ugu sarreeya, sarkaalkii ugu sarreeyey iyo la taliya Trump oo hadal aan laga filaynin ku hadlay, arrinta meel xun inay marayso. Waan isdul taaganaa hadalkaa muxuu yahay. Iiraan way goodinaysaa, waxay leedahay dee way noo tahay aniga adinka, macnaha yani arrintan waan ka hadlaynaa. Iiraaniinta caadi maaha macnaha. Waxaanse ku bilaabaynaa, nacam, heshiiskii saddex geesoodka ahaa, Sacuudi, Bakistan iyo Iiraan, macnaha Sacuudi, Bakistan iyo Turkiya ula jeedaa. Horta wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan hadlay, Cabaas Caraaqji, arrintaasuu ka hadlay. Arrin ayaa jirta, si fiican meeshan bal ula soco hal mar. Maxaa yeelay heshiiskan horta ma heshiis walaalnimo ah mise waa heshiis ganacsi? Hadalka Ciraaqji ayaana ka duulaynaa oo ah wasiirka arrimaha dibadda Iiraan. Wuxuu leeyahay in heshiiskaa la gaaray oo saddexdaa waddan muslimiinta isu imaadeen waxa weeye inay arrintaa taraysaa, oo haddaan muslimiin nahay inaan mid noqonno oo aan cadowga iska dhicinno, cid agteena imaan karaysa ma lahan uu leeyahay. Walaalnimadana way muujinaysaa. Annagoo keligeen ah, ayuu leeyahay, ayaa waxaan u bacbacdhignay, la dagaalanay, ilaa haddeertaan la dagaalamaynaa quwado waaweyn, wax ay reebteen aanan jirin, waana iska dhicinay. Bal ka waran, uu leeyahay, marka annagoo muslimiin ah oo walaaltinimo iyo isu tanaasul muujinayna haddaan mid noqono, aan difaacaasi heshiiska wada galno oo aan dhinac ka soo wada jeesanno, maxaa dhici karaa, buu yidhi. Wax weyna adduunka bedeli karnaa. Haddii marka sidaa loo fiiriyo, falanqayaasha qaar waxay leeyihin nacam, waa runtiisa oo shakiyar kuma jiro, laakiin arrinta waxay tahay horta heshiiskaasi ma muslimnimo iyo walaalnimoa loo galay, ma daacadnimo iyo yani waxaa jira arrin ku saabsan yani wax principle ka dhexeeya dadkan? Ilaa hadda tusaale ahaan NATO marka laga hadlaayo, waxa ugu weyn loo galay waa caqiida laysla aaminsan yahay, wax laysla aaminsan yahay, yani arrintan inaan survive garowno oo aan badbaadno oo midba midka kale haddii lasoo weeraro u gargaaro, aan noolaano, difaac aan noo wada xiran oo cadowga nagaga baq aan samaysano, yani mabda laga midaysan yahay ayaa loo sameeyey. Turkina adi waa la iskaga soo darsaday. Marka arrin waxaa jirta marka midaysa, laakiin difaac heshiiskan wax baa kasoo shiiraya, bahashii lacagaheeda kasoo shiiraysa. Qolana lacagay haysaa, ayadaa dagaalkii hadda ku jirta, u baahan in la badbaadiyo, waa Sacuudiga. Ciidamada lagu tilmaamay kumanaanka ee Bakistaaniyiinta ah ee hadda jooga Sacuudiga la keenay, diyaaradaha iyo difaaca Bakistan oo Sacuudiga la keenay, maxay Bakistan ku bedelatay? Ma ahan walaalnimo iyo yani wax naga dhexeeya oo macnaha ii sheege. Nacam, gadaal waxbay iska bedeli karaan, wayna iska bedeli doonaan 100%, laakiin sida hadda waxay u socdaan ama u dhaceen bisaan ka hadlaynaa hadda yani.
Ku soo dhowow markaska Ibnu Cabbaas Online. Ma doonaysaa inaad baratid Qur-aanka iyo culuumta shareecada adigoo gurigaaga jooga, weliba si fudud oo online ah? Haddii jawaabtaadu haa tahay, markaska Ibnu Cabbaas wuxuu ku diyaariyey maadooyin aad muhiim kuugu ah oo ay ka mid yihiin Qur-aanka, hingaadda, axaadiista, ducooyinka iyo tafsiirka Qur-aanka. Wixii faahfaahin ah kala xiriir WhatsApp lambaradan ka muuqda shaashadda.
Qur-aanka barashadiisu ma ahan meel iyo masaafad ee waa go'aan aad qaadato. Aflax Qur'aan Online waxay kuu fududaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, tajwiidka, xifdinta, qorista Carabiga, hingaadda iyo weliba culuumta diiniga ah adigoo jooga gurigaaga. Carruur iyo dad waaweynba waa loo diyaariyey casharo tayo leh iyo macallimiin khibrad badan leh. Aflax Qur'aan Online, hal gujis ku bilow barashada Qur-aanka Kariimka.
Waxay ku bedelatay lacagay ku bedelatay. Qatar iyo Sacuudiga 5 bilyan oo inta loogu dheganaa faraqa oo yani weliba si xun loogula dhaqmay Bakistan ayay bixiyeen. Imaaraadka lacagteeda u taali bangiyada hal mar tiri waan kala baxayna, markaas yani u goodisay, waa ay badbaadiyeen Sacuudiga iyo Qatar Bakistan. Marka Bakistan meeshan waxay ugu jirtaa kama ahan yani sida falanqayaasha badankood ay leeyihiin, yani mabda aan ku midaysan jira iyo yani guud ahaan, nacam, waa la ogyahay wadamo muslimiin ah kada, nacam, bakdinaa jirta reer galbeedka dhinacooda, ayadan waanu imaan doonaa, laakiin almuhim waxay ugu jirtaa danteeda oo ah lacag. Sacuudigana haddee inuu asaga badbaado helo, lacagna ku bedesho ay ugu jiraan. Turkiga maxay ugu jirtaa? Turkiga waxay ugu jirtaa Hubkeeda inay meeshan yanihi dhil ay ka aragto naftirkeeda. Dhinac waa lacag, dhinacna Israa'iil bakdin waxaa jirta ay ka qabto, guarantee-na ma haysato, ila NATO Israa'iil ma ka fargaraynayo. NATO marka laga hadlaayo Turkiga, haddii cid kale ku taabatay kada iyo lacala lacala weeyaan, laakiin Israa'iil iyo Turkiga istaabtay, haddaadba caqli waa leedahay, NATO yo la jirsanaya, NATO Turkiga ma soo gargaarayo. Waxa ugu roon ugu fudud ay samayn karaan waxay noqon doontaa yani waa labadiin waa la kala qabanaya, waa la kicinaya Israa'iil inta yani lasoo diro lagala garaaco oo Turkiga laga burburiyo waxyaalaha qaarkooda oo teknolojiyada ay kada iyo wax ugu roon loo samayn karo intaas haddaan lagu goobanba. Marka siday ahaataba Turkigana waxaa leeyahay guarantee-gaas raadinteeda. Ama cabsida reer galbeedka maxay ka imaanaysaa? Ilaan haddaanu mabda' jirin, maxay u baqaysaa reer galbeedka? Macnaha idaacadahoodii maxaa khayradana jirta? Maxay tahay khayrada? Wax kale ma ahan, arrintan asal ahaanba waxaa jirtay in la kala ilaaliyo dadkan, aynan wada fariisan, aynan midoobin. Tiina haddeertaan cala alragmi min anfihim, yani haddee sandullay ku dhacaysaa. Marka si alla sida arrintaa looga hortagi karo, waaba haddii laga hortagi kare ahaanay u qaylinayaan. Almuhim taasi waa taa. Marka waxaa jira Turkiga dhinaca inuu ugu jiro dantiisa, Sacuudiga dantiisa, qoladana danteeda. Marka adiga almuhim waa ila fahmaysaa Iiraan waxay ka hadlaysaa marka meesha ma yaalaan oo ah walaalnimo iyo wixii lamidka ah.
Ma og tahay, waalid, in adiga iyo awlaadaaduba madarasada Aflax Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaaduba waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shashada idinka muuqda.
Okay, aan ku xijinno hadallada kala duwan ee ka soo baxaya la taliyaha Trump iyo taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka. Waxa ay ka hadlayaan horta laazim waxa ay tahay in Maraykanka dib uga laabto Iiraan arrinteeda in any way, waddo walba inuu aga baxo oo u joojiyo. Maxaa yeele waxay leeyihiin we have limited resources, yani waxaan haynaa wax kooban oo haddee gantaaladii iyo wixii aan ku dagaalaminahayn oo kooban aan hayna. Macnaha ma hayno haba yaraatee wax dagaalan galayna. Haddaan dhahnana ciladii ceebtii way soconaysaa iyo wejixumadii. Wadahadalkii hore ee la sayxana waa wejigabax iyo balaayo iyo liidid. Marka wuxuu ku talinayaa weliba mustashaarka ama la taliyaha Trump, wuxuu leeyahay waa inaan helnaa waddo walba oo aan uga bixi karno dagaalkan Iiraan, waddo walba wejigeena aan kaga qarsan karno ceebtan nagu dhacday. Ama taliyaha ayaa hadalkiisa wuxuu yahay in nacam gabaabsiga iyo jira ee dhinaca macnaha hubkooda ee Bariga Dhexe iyo guud ahaanba waxa dhici karaya caalamka, in laazim ay tahay arrintan in fikar kan hadda lagu socdo ka duwan la keeno. Ama sarkaalka Iiraaniga ah oo ciidamada Iiraan u hadlay wuxuu yidhi: laa khiyaara liwilaayat almutaxida, wax khiyaar ah ay Maraykanka leeyihiin ma lahan, siwa alqubuul bilwadci alqaa'im. Hadda waxa Mudiiq Hurmus oo ku sugan yahay inay aqbalaan maahan, wax kaloo hortooda yaala maahan, wailaa satatakabadu khasaa'ir akbar. Waxa hadda haysta jugta ku dhacday, khasaarooyinka ku dhacay ka badana ku dhici doona haddii kale. Macnaha Maraykanka labadaasa macnaha hortiisa taala, inaan annaga ka talina meeshan oo markabkii soo mar aan gubno ama annagana tuugtuugo lacagna siiyo, sidaas inay xaaladda ahaato macnaha, ama ma ahan miya macnaha khasaaradaas, cafwan, khasaaradaas inuu la kulmo oo balaayo dhacdo oo dagaalkaas uu socdo iyo kada, wa ima haddee inuu heshiiska aqbalo oo saas oo kale adiga, yani labadaas bis oo haystaa, macnaha khiyaar kale ma haysto, inuu fadhiisto miiska uu qaato heshiiskii ama inay arrintan socoto xaaladan yani hadda lagu jiro inuu macnaha u qaato. Ugu dambeyn ciidamada Israa'iil ayaa isduqeeyey. Waxaa lagu tilmaamay friendly fire, macnaha xabad haddee dad saaxiiba a dhexmartay oo iyo wixii la midka ah. Daraadna waxaa duqeeyey difaacoodii cirka oo ay ku barooyenayaan dhinaca Lubnaan oo ay rakibeen ayaa is macnaha kur soo laabtay, dhimasho waatay ka dhacday, dhaawacba. Mar waxaa la yidhi no ciidamada miinaa meel kula qaraxday guri oo booby trap loogu sameeyey. Hadda arrintan ayaa dhacday. Waay arrimahan ay usoo laabanayaan? Sabab.
Akhbaaraadka kala duwan sida ay sheegayaan, horta dhimasho inaynan jirin, dhaawacna uu jiro oo laakiin badan. Ciidamo meel joogay iyo kuwa roondo loo diray oo xilli habeen ay ku noqotay ayaa waxaa dhacday communicationkooda inta go'ay ayaa qoladii soo laabatay iyo kuwa meesha fadhiyey ayaa horta bahashi ay dhex martaa layidhi dagaalka beerka iska tumeen. Sidaasoo u dhacay arrintan. Saas riwaayad saasay sheegaysaa. Mid kale waxay leedahay no, ayagoo tababarkii iyo nacam yani deegaankii iyo wixii ku jira yani ayaa adiga kuwa ka mid ah ay xabadaha ka fakadeen. Laakiin taa macnaha looma badinayo, sababtoo ah waxaa lagu tilmaamaya xabadaha hadday ka fakadeen dharag marka uu joojinaya soo mahade, laakiin dhaawacyo waxaa laga hadlayaa oo aad u tiro badan. Marka kii koowaadaa loo badinaya. Almuhim, sida ahaataba arrintan way soo laalaabatay. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qur-aanka barashadiisu maahan meel iyo masaafad ee waa go'aan aad qaadato. Aflax Qur'aan Online waxay kuu fududeynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, tajwiidka, xifdinta, qorista Carabiga, hingaada iyo weliba culuumta diiniga ah adigoo jooga gurigaaga. Carruur iyo dad waaweynba waa loo diyaariyey casharo tayo leh iyo macallimiin khibrad badan leh. Aflax Qur'aan Online, hal gujis ku bilow barashada Qur-aanka Kariimka.
Ku soo dhowow markaska Ibnu Cabbaas Online. Ma doonaysaa inaad baratid Qur-aanka iyo culuumta shareecada adigoo gurigaaga jooga, weliba si fudud oo online ah? Haddii jawaabtaadu haa tahay, markaska Ibnu Cabbaas wuxuu ku diyaariyey maadooyin aad muhiim kuugu ah oo ay ka mid yihiin Qur-aanka, hingaadda, axaadiista, ducooyinka iyo tafsiirka Qur-aanka. Wixii faahfaahin ah kala xiriir WhatsApp lambaradan ka muuqda shaashadda.
Ma og tahay, waalid, in adiga iyo awlaadaaduba madarasada Aflax Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaaduba waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.